Nuur Cabdi Jaamac oo ka mid ah qurbajoogta kasoo jeeda deegaanka Coodanle oo ka mid ah deegaanada hoos yimaada degmada Qorlugud ee gobolka Buuhoodle, oo deegaankaasi ka hirgeliyey xarunta hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Coodanle ee gobolka Buuhoodle, ayaa maanta deeq daawooyina gaadhsiiyey xarunta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Coodanle, oo baahi weyn u qabtay dhismaha xaruntaasi caafimaad iyo sidoo kale daawooyinkaasi uu gaadhsiiyey Nuur Cabdi Jaamac. Ugu horeyn waxaa wareejinta daawooyinkaasi ka hadlay samafale Nuur Cabdi Jaamac, waxaana uu dadka deegaanka kula dardaarmay inay ilaashadaan xaruntaasi caafimaad iyo sidoo kalena ka faa'iidaystaan daawooyinkaasi.
Qurbajoogta dalkooda iyo dadkoodaba ay kusoo noqdaan, waxay u qaban karayaan ay u qabtaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii inay xanaanadu shaqayso, waayo caafimaadku waa nolosha kow bay ka tahay. Dadka halkan joogaana aada iyo aad bay ugu baahan yihiin. Run ahaantii xanuunada ugu badan dadka halkan ku aragnay xanaanada Coodanlena waxaa ka mid ah waxaa dhiigkarka loo yaqaano iyo macaan, inay dadku labadaas qabaan. Ugu mahadnaqayna maanta halkan dawooyinkii hordhacoodii baan keenay oo loo baahnaa. Marka dawooyinkii waa inoo yaaliin insha Allah, waana waxoogaa bay leegyihiin. Insha Allah waanu soo kordhin doonaa biidni illah, waanu wadaynaa, dowladdana waanu kala shaqayn doonaa insha Allahu tacaala. Iyagaana leh meesha tan oo maamulkeeda iyo de wax kastaba looga daba fadhiisanaya insha Allah, hadduu Allah raxmaanka ah ka dhigo.
Xildhibaan Suldaan Jaamac Nuux iyo Maxamed Xuseen Rooble oo ka mid ah qurbajoogta gobolka Togdheer ayaa Nuur Cabdi Jaamac ku bogaadiyey hirgelinta xaruntaasi caafimaad iyo sidoo kale dawooyinka uu gaarsiiyey xarunta caafimaadka ee deegaankaasi Coodanle gobolka Buuhoodle.
Joognaa waxaa weeyaan MCH kii Coodanle oo uu dhisay ama maalgeliyey samafale ama saaxiibkay Nuur Cabdi Jaamac, oo aad quruxdiisa runtii aynu aragno, oo weliba keenay oo kusoo daray agabkiisii badidoodii oo ay ugu dambeysay iminka dawooyinkii oo agteeda yaalla. Waxaana iminka nala joogay isaguna xildhibaan ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ah.
Joognaa oon soo booqanay xanaanada Coodanle oo dhowaan la furay oo xadhigga laga jaray, oo saa uu sheegay Maxamed Roble uu xadhigga ka jaray samafale Nuur Cabdi Jaamac ama injineer Nuur Cabdi Jaamac. Waxaan leeyahay Ilaahay jasaaka Allaahu khayran jazaa, ayaan leeyahay, Ilaahay ka abaalmariyo. Maantana waxaanu sidnay dawo oo ah intii ka dhinayd xanaanada. Markaa insha Allah xanaanadu si official bay dhowaan u furmaysaa oo lagu shaqeynayaa, oo haddaba way shaqeynaysaa, oo waxaa jooga team ka socda dowladda jooga, way shaqeynaysaa. Marka waxa weeye waxaanu Ilaahay ugu mahad celinaynaa inay magaaladii Coodanle maanta leedahay MCH shaqeynaya oo ay soo dhiseen dadka qurba joogta ee Coodanle u dhashay oo injineerku ugu horeeyo. Kuwa kalena waxaan leenahay dee soo caawiya, magaalooyinka kalena kasoo dhisa.
Cabdifataax Bakor Yuusuf oo ka mid ah mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer iyo howlwadanada xaruntaasi caafimaad ayaa samafale Nuur Cabdi Jaamac uga mahadnaqay dhismaha xaruntan iyo sidoo kale daawooyinkan uu gaarsiiyey xaruntaasi caafimaad.
Samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ah ninka xanaanada maalgeliyey quruxda badan oo deegaankan aada iyo aada ugu baahnaa, runtii waan uga mahadnaqayaa. Nuur waxa weeye waa qof kudayo, waxaan leeyahay kudayasho mudan. Qurbajooga waxaan leeyahay waddanka u dhashay deegaanka, deegaankiina soo maalgashada. Sidaa Nuur waxa weeye waxyaabo badan, baahiyo badan baa ka jira waddanka, kaale soo maalgashada. Nuurna waan uga mahadnaqayaa inuu Ilaahay xasanaadka ugu daro. Waxa weeye dee meeshaa ballaadhan ee quruxda badan leh ee maanta hooyada safeeriyada laga keenaya ay u baahnayd, waxa weeye ilmaha yar xanuunsanaya u baahnaa. Qof kastoo maanta halkan loogu shaqeeyo, service loogu qabtaa, waxa weeye Nuur ajar baa ugu qoran.
Halkan waxaynu saaka aynu kula wareeganaa dawadii MCH ka Coodanle uu soo gaadhsiiyey samafale Nuur Cabdi Jaamac oo ahaa hirgeliyihii maxay ahayd MCH kan. Runtii wuxuu qabtay Nuur Cabdi Jaamac, walaalkiin Ilaahay ajar iyo xasanaada ka siiyey, wax weyn buu qabtay. Wuxuu uga yimi Yurub inuu maxay haytoy dadkiisa 61-ka sano dhiig baxayay uu joojiyo, waanu joojiyey runtii.
Bismillaah, anagoo ka mid ah garabka caafimaadka, waxaan halkan kula wareegaynaa dawo walaalkayo Alla khayr xasanaada ka siiye samafale Nuur Cabdi Jaamac uuna soo gaadhsiiyey. Runtii deegaankan waa deegaan aada ugu baahan Maxay toolay gargaarka hooyada iyo dhallaanku aad bay ugu baahan yihiin.
Waxaan ku wareegaynaa dawadii qabalaha Coodanle uu samafale Nuur Cabdi Jaamac soo gaadhsiiyey, isagoo xarunta dhisay oo xadhigga ka jiro ku wareejiyay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Saakana Ilaah subxaana watacaala inuu dawadiina raaciyo. Aad iyo aad baanu haddaan nahay bahda caafimaadka ee Coodanle iyo deegaan ahaanba uga mahad celinaynaa.
Khaliil Barraa Uraan, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Burco.